Kulanti wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wasiiru dowlo u diray markaas dalka Burkina Faso. Wararka Burkina Faso ka soo baxaya ayaa lagu soo warramayaa Ibrahim Traore inuu yidhi kula kulmi maayo, laakiin cid kale ay la kulantay. Waa arrin uguba oon Afrika horey loogaga oqoonin ayaa la leeyahay. Ibrahim Traore ayaa garwadeen ka ah. Marba haddii nin diir cad uu soo dego, waa ku didayaan ayaa laleeyahay Afrikaanka madaxdooda. Ibrahim Traore joojiyaha qaba ayuu yidhi oo u kaadi. Muxuu ku mashquulsanaa xilliga kulankan uu dhacayey ee wasiiru dowlahan iyo dowladda dalka Burkina Faso? Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirku waa maxay saddexda qodob ee biyo kama dhibcaanka ee fariinta uu ka waday madaxweyne Donald Trump ee Ibrahim Traore ku wajahan? Ayadana xabad xabad ayaanu dul istaagi doonaa. Waa 31-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Ikhyaare, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Si gobonnimo loo diiran ayaan idiin soo dhaweynaya.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Hagaag ikhyaari, isku soo noqod wanaagsan. Sawirkan aynu xasuusanno, goordhow ayaanu imaanaynaa iyo ciidamadii Faransiiska. Sawirkaana xusuusta iigu hay. Haatan waxaynu haddaba toos u aadaynaa wasiiru dowluhu waxa uu waday. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Will Stevens baa la yidhaahdaa. Ninkan wasiiru dowlaha ah ayaa ee dalka Maraykanka ka socday ayaa waxa uu sheegay in uu markaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu fartiin ogaga wado dowladda uu hogaamiyey Ibrahim Traore iyo weliba shacabka reer Burkina Faso ama Burkina Bay, waxaa doonteed badhe. Waxa uu waday ee muhiimadda iyo hortabinta u lahaa, cidda uu la kulmay, waxa la isdhaafsaday iyo Ibrahim Traore wuxuu qabanayay iyo sawiradan ayaan idiin soo wadaa haddii alla yidhaahdo. Waayahay, haddaba daawadayaal, wasiiru dowluhu waxa uu sheegay fariinta uu ka wada madaxweynaha dalka Maraykanka in ay markaas tahay labada wadanu in ay markaas xiriirkooda ay adkeeyaan oo xiriir wanaagsan oo ku dhisan markaas respect, ixtiraam iyo faragelin la'aan. Labadaas erayba macno weyn ayay leeyihiin: ixtiraam, dhexdhexaadnimo ee labada wadan u dhexeeya iyo weliba faragelin la'aan. Siyaasaddiina arrimaha gudaha ayaanan faragelinaynin, sovereigntykiina ama madax banaanidiina iyo gobonidiina aanan faragelinaynin, laakiin ma wada shaqayn karnaa? Waa dalab Donald Trump ka yimid. Waxa dowladdu ay ka aaminsan tahay waynu imaan doonaa. Waxa uuna la kulmay markaas wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burkina Faso oo asaga laftigiisa surnamekiisa la yihahdo Traore. Goordhow ayaan muuqaalkiisa idin tusi doonaa. Ayuu la kulmay. Waxa uu wasiiru dowlaha Maraykanka West Africana u qaabilsan uu markaas sheegay Will Stevens, waxa uu yiri: waxa ugu muhiimsan oo aan wadaa waxa ay tahay in aynu xiriirkeenna adkayno oo markaas labada wadano ay wada shaqayn dhow ay yeeshaan, oo markaa relationshipkeenu uu noqdo mid neutral ah, mid dhexdhexaad ah. Waa ku ixtiraamaynaa, idinkuna waana ixtiraamaysaan, waa wada shaqaysanaynaa, danihiina iyo danaheenna ayaynu ka wada shaqaynaynaa. Goormo ayaa kuugu dambeysay erayo noocaasoo la yidhaahdo? Haddii la yidhaahdana inta badan waxaa la leeyahay waa carabka baashiisoo lama fuliyo. Ibrahim Traore difaac ayaa u yaalla, waxaasu ma marayaan ayaa la leeyahay. Goordhow ayuu noo soo socdaa. Mutual respect iyo inaanan markaa madax banaanidiina aanan faragelinin. Qodobka kale ee muhiimkaa, sida halkaanba idinkaga muuqataana, waxa uu hoosta ka xariiqeeya ayaa la yiri wasiiru dowlaha dalka Maraykanka close collaboration in la sameeyo, si dhow in la iskula shaqeeyo oo markaa waxyaalaha caqabadaha ku ah labada wadanba la iska caawiyo, isla mar ahaantaasna bilateralkooda la adkeeyo oo markaa xiriirkoodu uu noqdo mid markaas adag oo markaas solid ah. Waayahay, maxaa laga wada shaqaynayaa?
Donald Trump waxaynu ognahay inuu yaqaano sida doolarka loo rogrogo. Sidaas awgeed waxa uu wasiiru dowlahu uu leeyahay arrimaha laga wada shaqaynayo oo aanu idinkugu nimid waxa ugu waaweyn laba arrimoodba. Waa midda koowaad ee waxa la yiri arrinta ugu muhiimsan waxa ay tahay dhinaca security-ga ayaanu kaala shaqaynaynaa. Now halkan waxaan rabaa inaan markaas wax yar dib aynu u celino taariikhda oo aynu aadno markaas 3dii bishii Abril ee haddana soo dhaaftay sanadkan 2025-ka. General Michael Langley oo ah ninkan askariga Maraykanka idiin muuqda xiran ayaa waxa uu ku eedeeyey si lagu tilmaamay axmaqnimo, in quote unquote lagu tilmaamay axmaqnimo, Ibrahim Traore inuu dahabka dhulkiisa asagu danihiisa gaarka uu ku fushanayo. Haddii shalayta sidaas aad aaminsanaydeen, ninkaana uu yahay markaas madaxa Africom uu yahay oo Maraykanka markaas ka socda, goorma ayuu Maraykanku isbedelay oo markaas uu go'aan ku gaaray in uu yiraahdo Burkina Fasoy waa idin ixtiraamaynaa, soo madax banaanadiina, gobonimadiina, siyaasadiina, arrimihiina dabadda, kuwa gudaha magelin waad naga nabad helaysaan, idin faragelin mayno, ee dalabkan ma naga aqbalaysaan? Waxaa la leeyahay labadan arrimood isma qabtaan, laakiin waxaa lagu macneeyey Donald Trump aragtidiisu inay tahay waddan walba inuu xiriir la yeesho, dhaqaalana uu ka sameeyo, dhaqaalaha ayaana hogaaminaya ayaa la leeyahay. Sidaas awgeed ayuu Donald Trump uu dariiqan u qaatay. Meesha General Michael Langley uu markaas yiri Burkina Faso ninkaanu wuu ku tacdiyaya, uuna ugu yeeray Jandai regime, taas oo si adag oo si xooga ugaga carooday Ibrahim Traore. Haddaba dalabkan maxaa keenay? Waxaa la leeyahay shabeelku midabkiisa ma bedeli karo, Maraykanku xodxodasho iyo xeeladaysi ayuu ku jiraa, laakiin waykanu naqaanay oo jantiisa unbuu meeshan u yimid. Shiinaha ayaana meeshan laga cayrinayaa iyo Ruushka ama lagula tartamaya, halkaas ayay u dhimataa ayaa la leeyahay. Arrintu masaasa mise Trump waa daacad? Idinka ayaa fikirkiina saliimkaa sidaad muuqaaladii dhowaan aynu idiin soo gudbin oo dhan aad oga qayb qaadateen nagala qayb qaadan doona. Maxaa ku dhaliya Maraykanka isbeddelka marka koowaad? Daacad ma ka yahay inuu markaas Burkina Faso uu la shaqaysto isagoon siyaasadeeda arrimaha gudaha iyo tan dibadda midnaba aan faragelinin, oo ma daacad buu ka yahay? Waa maye, waxa uusan daacad ka ahayn in marka waxa uu doonayaa Ruushka iyo Shiinaha inuu kula tartamo halkan. Ogow, ciidamo Ruusha ayaa waardiyeynaya Ibrahim Traore, ka mid a ciidamada waardiyeynaya commandosa, hore ayaan idinkugu soo gudbinay. Dhowaan diyaarad ingeyra ayuu waxa uu u soo diray madaxweynaha dalka Ruushku. Donald Trump inuu halkan wax ka dhex arko inay idiin muuqato ayaan jecelahay. Waxa uu ka dhex arka laakiin ra'yigiina saliimkaa nala wadaaga. Waayahay, dib aan ugu noqono wasiiru dowlaha. Goordhow waxaan idiin soo dayn doonaa Ibrahim Traore laftigiisii. Inaanu ka wada shaqayna ayuu yidhi arrimahaas ku saabsan security-ga iyo caqabadahana hortaagan iyo markaas trade-ka. Mar walba oo dowlad kale ammaankaaga ay qeyb ka tahay sugitaankiisa, ma madax bannaanid ayaa khubaradu ay leeyihiin. Oo madax bannaanidu waxa ay tahay inaad waxyaalaha waaweyn ee muqadasaadka ee waddan walba hortaminta ole aad gacanta ku haysid, xuduudyadaada, lacagtaada, gobonnimadaada iyo madax bannaanideeda, waxyaalaha aan la gorgorinaya biyo kama dhibcaanka ah. Haddaba inuu Maraykanku yidhaahdo dhinaca ammaanka ayaan kaala shaqaynaynaa, kooxo argagixiso ah ayaa fara kulul ku haya Burkina Faso oo doonaya inay burburiyaan. Diyaarado drones ayuu wuxuu kasoo gatay dalka Turkiga, dabadeedna dhulka ayuu dhigay gebigoodiiba, in yarna waa sii baxsanayaan. Waxa lagala shaqaynayo ammaanka waa maxay? Waa su-aal isweydiin leh. Waxba yaana war kugu daalina. Wasiirku calaa kulli xaal waxa uu doonayaa inuu arrimahaas kala shaqeeyo, laakiin Burkina Faso aan la faragelinin. Dadka aad uga falanqooday ilaa iyo haatan ayaa waxa ay leeyihiin waxaasu waxba kama jiraan, Maraykanku waxa uu doonayaa danihiisa gaarkaa siduu u fushan lahaa.
Waan idin soo dhaweynayaa, ikhyaaray. Haddaba waxaan jeclahay intaan Ibrahim Traore iyo muuqaal la yaab la idiin soo daynin, bal in aynu eegno muuqaalkan caalamka haysta. Waa ciidamadii Faransiiska oo calankoodii laalaabanaya markii Burkina Faso laga eriyey. Cid allaale iyo ciddii Ibrahim Traore uu u arko dalkiisa inaysan dantiisa wadinin, waxaa ka go'an inuu cawda u jaro oo markaa dalkiisa uu ka saaro gebi ahaanba. Dantayda kaama dhexarka soo maahan, reer gurigeyga iida albaabka igaga baxa. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa Ibrahim Traore oo soo bandhigay arrimo la yaab leh. Waxaad arkaysaan waa qalabkii beeraha iyo markaas dariiqyada wadooyinka lagu dhisayey iyo weliba gaadiidka waaweyn ee sibirka qoosha ama shamiitada qoosha ayaa la keenay. Dalkanu wuxuu usii jeestay dib u dhisid iyo horumar iyo isku tashi iyo wax soo saarasho. Ibrahim Traore arrinta hortabinta ola waa tan weeye. Ma aha wasiiru dowle inuu la kulmo. Sababtaas awgeed ayuu wasiirka arrimaha dibadda ugugu diray, ku yidhi: "Waxaan aday ku quseeyaan, annaku ma nihinin." Commentary laga bixiyey, ma nihin ayuu yidhi, haddaan nahay madaxda Afrikaanka ee cusub, ma nihin sidii caruurtii dad inta loo yimaado farta loogu yeero ama ayagu taga. Gaadiidkan fiiri, shirkad Shiinaysa ayaa samaysa, hortiina ka muuqata. Shiinaha wax laga soo iibsanaya, lagama soo iibsanayo Maraykanka iyo Yurub lagama iibsanayo. Shiinaha ayuu aaday uu wax ka soo iibsanaya, gaar ahaan gaadiidka waaweyn ee sibirka qoosha. Si kastaba ha ahaatee, annagana wax nalooma yeeriye ayuu yidhi. Xilligii sida carruurta naloo yeeri lahaana waynu soo dhaafnay. Waagaasu waa la laalaabay, janaasa lagu tukaday, waa ku daayey. Annagaa wax u yeerayna, annagaa hantidii haysana, annagaa dadkii haysana, annagaa dhaqaalihii haysana, annagaa haysana markaas macdanta caynba caynka oo idinku aad ka faramarantihiin oo ka qaawantihiin. Why would I come to you? Waa maxay sababta aanu idinkugu imaanayno? Madaxda hore ee da'da ee Africa muddada dheer haysay marka loo yeeraba waxay ku tartamayaan yaa hortegi doona halkaas. Maxaad la tegaysaan? Maxaa qorshaa? Maxaa laydinkugu yeeray? Maxaa hortabin idin leh? Nothing. Dabadeedna intay u tagaan oo salaamaan oo isku sawiraan bay mid walba waddankiisa markuu ku noqdo waxay yidhahdaan maqaam heer sare ayaana lagu soo dhoweeyey. Kan Ghana odhanaya, kan Nigeria odhanaya, kulligood. Laakiin ninkaanu saas ma aha. Waxa uu garanayaa dalkiisa waxa hortabinta u leh. 37 sano ayuu jiraa, waa wiil yara. Maskaxda saaran iyo visionka uu ku shaqaynayo waxaa la leeyahay Thomas Sankara dhabihiisii ayuu hayaa. Anagii muuqaal idinkaga diyaarinay. Beeraha ayaa la falanayaa, wadooyinkii waaweynaha, kaabayaashii dhaqaalaha ayaa la dhisayaa. Maalin walba intaasoo gaadiida ayaa toddobaad walba idhaahdee dalkiisa soo gaaraysa oo caynba cayna. Marka wax walba la iskama soo gadanayo, shilin walba waxaa la xisaabinayaa meesha uu ku baxo iyo meesha uu ku habboon yahay iyo waxa ay baahida ku jaango-an ee markaas arrintaasu ay ka turjumayso. Asagii ayaa hormuud ah oo safka hore jooga. Gaadiidkan qaar ka mida ayuu gudbinayaa. Shiinayskii keenay ayaa jooga, indha yartii. Gaadiidka ayuu faraha ka saarayaa. Waxa uu soo wadaa 3095, 395 gaadiidkan hadda idiin muuqdo oo kale ah oo markaa laga samaynayo waa isbitaal yaroo socdo weeye oo gaari ah. Meelaha aan isbitaalladu aysan ka jiranin ayaa la geenaya. Caafimaadka ayaa laga shaqeynaya. Bistooladiisuna waa u xiran tahay, waa ku seexanaya, waana kusoo toosanaya, kusoo toosaya. Waa nin dhinacna dagaal kaga jira, dhinacna dal iyo dibdhis dib kaga jira, dalkiisana doonaya inuu mideeyo. Fikirka uu ku shaqaynayo waad arkaysaan. Halkan isbitaal yar ayaa laga dhisayaa, kuwo kale ayagoo isbitaalla ayaa la geynayaa xarumaha degmooyinka iyo tuulooyinka yararka ah. Militariga ayaa qaybinaya. Qaybta militariga u tababaran arrimaha caafimaadka iyo gurmadka degdega iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa hand in hand shaqaynaya. Generaalkan ama sargaalkan ayaa lagu wareejiyey gaadiidkan. Shaqo tag ayaa la yiri. Ballankeenu waa shaqo. Soomaalida waxay dhahdaa shaqaa sharaf leh. Mushkila waxay tahay inaynu dawarsano oo galey aanaan la soo bixi karin dhulkeena ka baxda. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, gaadiidkaas kala duwan ayuu keenay. Waxa oo kale uu ka shaqaynayaa arrimaha ku saabsan kaabayaasha dhaqaalaha oo wejiyo fara badan leh. Tan waa beerihii iyo dhulalkii markaas la dhisayey.
Dariiqyadii waaweynaa la dhisayey waad ujeedaa, waa kuwii waddooyinka lagu dhisayey, daamurka markaasaas loo marinayay dhulka. Meel walba dalkiisa uu isku xiraya. Ujeedadiisuna waxa ay tahay meel walba in uu gaarsiiyo serviceka dowladda, adeega dowladda in la daadejiyo oo la geeyo meeshaada adoo joogaa lagu keenaya, hadday caafimaad tahay, hadday biyo nadiifa tahay, hadday koronto tahay, hadday ammaan tahay, hadday waxbarasho tahay, gurigaaga ayaa lagu keenaya. Bartaada bareega ku hay, annagaa kuu shaqaynayna. Wuxuuna isku arkaa shaqaale dadka u shaqaynaya oo dadka asagu ka hooseeya kama horeeyo. Sababtaas ayaa keenaysa ayaa la leeyahay in la baryo oo markaas la yiraahdo: ma ku imaan karnaa, ma ku arki karnaa, ma kula shaqayn karnaa? Wadamada ilaa iyo haatan xiriirka la sameeyey kulligood waa strategic weeyaan, waa Shiinaha, waa Turkiga iyo Ruushka. Marka ay noqoto Africa banaankeeda, saddexdaas wadan ayuu dantiisa ka dhex arkay. Turkiga dhinaca islaamnimada iyo qalabka militariga oo ay cajaa'ib ku yihiin ayuu ogaga jeedaa. Ruushka tiknolojiye kale iyo farsamooyin kale ayuu ka rabaa. Shiinahana waa waddankaad aragteen wey, dalkiisa inuu wax uu ka iibiyo doonayaa oo markaas tiknolojiyadoona qaato. Gaadiidkaad arkaysaan in badan oo ka mid ah Shiinaha ayaa laga keenay. Haddaba ninkan dhalinyarada, daawadayaal, inuu yidhaahdo anigu cid walba la kulmi maayo oo ciddii diir cadoo albaabkayga timaadaba anugu ka ordi maayo, anaa la ii baahan yahay, dalkayguna anuu ii baahan yahay, dalkaygiiyo dadkaygaa u shaqaynayaa, ila meerayso iyo nacnac iyo aan isku hasawira dooni maayo. Ninkaanu go'aankaas ayuu qaatay, waxa uuna ku guulaystay dadkiisii iyo dalkiisii in ay ka daba dhaceen. Saqiir walaa kabiir waa loo sacabinayaa meeshuu tago. Muuqaal kale oo waxaa jira aad iyo aad u xiiso badan oo daawadayaal ku saabsan marka madaxdu, madaxweynayaashu ay caalamku ay dhulkooda marayaan, gaadiid gaashaaman ayaa hor orda, asaga dadkii mootooyinka iyo bajaajka iyo dhugdhugleyda watay oo dhan baa garab yaacaya sidii aroos la gelbinayo oo kale. Ujeeddaduna waxay tahay jacayl ayay u muujinayaan, dantooda ayay ka dhex arkeen. Hoggaanku waa kaas weeyaan, kan dadka u shaqeeya baahidoodana ka turjuma. Markii baahidaada laga turjumo, qofkii baahidaada ka turjuma dadka wuu kaaga sokeeya. Ma ogola gelay in dabadda looga keeno, asagaa beeranaya, qalabkuu ku beeran lahaa ayuu keensaday. Su'aal aan ku weydiiyo: maxaa annaga noo diidan beeraheenna waxa ka soo baxa inaanu cunno? Waxaan arkay xayeysiin warbaahinta qaarkeed laga soo daayey dukaamo waaweyn oo dalkii hooyo laga furay, ma oranayo magaalo hebel laga furay, oo cornflakes iibinaya. Cornflakes waa abqa la qalajiyey weeyaan, sonkorna laga badiyey, waa subaxii carruurteena la siinaya. Hadhowto waxaa lagu leeyahay dadkii diabetes baa kuwada, macaan baa ku wada dhacay, sonkor iyo dhiigkar baa ku wada dhacay. Kabaab baa lagu iibiyaa dhulkeena oo kulligiis xeer wada socotaa, wadamo qalaad laga keenay. Kuwaasaa kiyu loogugu jiraa. Xoolihii caanaha, xoolihii cawska nadiifka ee kimikada aan lagu buufin daaqay na caanahoodii waxaa la leeyahay caana booro Holland laga keenay ayaa ka fiican. Wax aanaan lahayn ayaanu doonaynaa inaanu daba oranno. Wixii annaga Ilaahayna siina waanu ka yaacaynaa. Dabadeedna waxaanu rabnaa inaan dowlad iyo dad iyo horumar aynu gaarno. Waxbayaan warka ugu daalin, saaxiibayaal, muuqaalkan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago ninkan dhalinyarada ah ee xidiga usoo baxay Africa oo dhan ah, gaar ahaan dalka Burkina Faso, oo cadow fara badanu saas ugu meeraysanaya xaqiiqatan. Laakiin dee waxaan Ilaahay qadarin haba yaraatee ma dhacdo, ma dhici karaan waxaan Ilaahay uusan qadarinin. Laakiin ninkaanu dadaalka uu muujiyey iyo waktiga yar iyo isbeddelka dalkiisa uu ka dhaliyey waa wax aan la arag oo la maqal weeye. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, fadlan muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga, gambaleelka inaad furataanna ha iloobinina si aan idinka waxba idiin seegin. Sidoo kale khabiirka weyn ee siyaasadda caalamka falanqeeya, Injineer Axmed Abtidoon, channelkiisu waa kan, isaga laftigiisa hawdaymalaanina gambaleelkana furta. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.